Ullahi wabarakaatu. Saan horeba idinku sheegay, waxay bilaabeen dhismihii waddada. Afar gaari keliya weeye, ilaa sideed nin. Waa walaalkiin Axmed Maxamed Samatar. Soomaaliya ka faa'iidaysta tiita eegasay u dhisayaan. Hal qof baa bahalkaa wada, daamirkii buu shubayaa, kaa kalena wuxuu sidaa shay gaarigaa dib u baxaya weyn. Waa kaa, taasna waa rugleydii la marinaya meesha. Kana waa gaarigay gelayeen, waa ilaa sideed qof gebigooduba waxaa meesha dhisayaa. Waa horumaray gaadheen iyo hawshii oo u fududaatay. Markii hore meeshan arkaysaan sabad baa laga dhigay markii hore xagga hoose, labeenta sare unbaa jajabtay ka qaadayaan, ka masaxayaan. Labeentaa sare markay ka qaadaan ayuunba jaygii iyo daamarkii wada socon baa lagu shubayaa. Ilbiriqsi gebigooda sideed qof ayaa ku filan, boqolaal kama shaqaynayaan. Waa lacagtii loo fikray, cashuurtii loo fikray weeyaan. Aqoonsiga waxba ma keeno. Marka waxaan leeyahay waxa wanaagsan inaynu isku tashanno. Maayar lacag cunaya oo xisbi ugu deeqaya $20,000 oo dhulkiisii qashin ka buuxo, warshada qashin aan keeni karayn, kaas Soomaali baa lagu yaqaanaa. Meelaynu joogno waxaan leeyahay inaynu gacmaha isku duubanno, inaynu musuqmaasuqa iska ilaalino, inaynu kayna cunaya iska erino tuugga ah. Taasaynu isku ognahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.